Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa munaasabad ku qabtay magaalada tan London, iyadoo munaasabadaasi lagu taageerayey dhaqaalana loogu ururinayay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu baaqay jaaliyadda inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka iyagoo u baahan adeegyada caafimaadka ee ku dhaqan deegaanada Ceerigaabo. Wariyeena Maxamuud Boocame ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintana inooga diyaariyey.
Shilay isugu yimaadeen jaaliyadda gobolka Sanaag ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Shirkaas oo ahaa shir loogu arrinsanayo sidii qaaraan loogu ururin lahaa cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo dhowaan la filayo in laga hirgeliyo magaalada Ceergaabo.
Isbitaalkan aan doonayno inaan ka yegleelno magaalada Ceerigaabo oo noqon doono, haddii Alla idmo, isbitaal hooyada iyo dhallaanka, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo baaxad leh, dad fara badanna ku nool yihiin. Waxaa ka jirta baahi aada u weyn oo dhinaca umusha ah, daryeelka umusha ama daryeelka caruurta bukaanka ah. Sidaa darteed, annagoo qadarinayna baahida intaa la eg, arkaynana baahida loo qabo badbaadada la badbaadinayo hooyada dhalaysa ama umur raacaysa iyo waxtarka loo qabanayo ilmaha xanuunsanaya si loo daaweeyo, ayaan kulankan caawa isugu nimi.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, hadalka ma badinayo. Waxaa muhiim ah beeshan u dhalatay dhulka Sanaag region, qolo kastay noqotaba, cusbitaalka waa inaan wada dhisno. Cusbitaalkan waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noqdo kii na mideeya kulligeen. Anuu markaa cusbitaalka rabay, fikrad ahaan ummadan lahayn Sanaag region keliya. Bilow bay ahayd in hoos loo dego, Xudun ha noqoto, Taleex ha noqoto, Buuhooda ha noqoto, goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan in la wada gaarsiiyo dhibaatada xagga dhakhtarka ka haysta iyo waxbarashada.
Dhakhtarka hadda aynu u soconno ee maxaa la Mother and Child Care Hospital, Child Hospitalka, waa qaybtan weeyaan. Laba main entrance buu leeyahay oo halkaa laga soo gelayo. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta bukaan socodka, maxaa dadka imanaya aan dhakhtarka deganayn hahay, mataqaanaa maxaa la inay u imanaya. Antenatalka ultrasoundka iyo mataqaanaa qaybka ultrasoundna iyo pregnancy assessment qaybta lagu sameynayo oo mataqaanaa inay gabdhahan dhakhtar ku jirin iyagu booqashada ku imanaya loogu talagalay, iyo qayb kale oo loogu talagalay waar ahaan oo dumarka la dhigaya markay umulaan iyo meelihii mataqaanaa deliveryga ay dumarku ku umulayeen oo laba qaybooda. Qayb hor, maxaa lahaa, muuqaalka hore ayuu weli ilaa hadda diyaarsan oo inoo muuqda sida uu ekaanayo, dusha uga ekaanayo. Waad aragtaan dhakhtarku wuxuu ku yaalaa, dhakhtarku oo mataqaanaa hareeraha ka xiga xarun masjid weyn iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa iskuul primary ah iyo qaybo kale oo guryo degaan ah oo la degayo oo ama dhakhaatiirtu ha degaan ama dadka mataqaanaa public ha degaan intaba.
Marka innagu waa inaynu ogaano horta samafalku inuu yahay wax diinteenna ku salaysan.
Arrinta tanu reer Ceergaabo oo dhan bay u taallaa, waxay u taallaa Soomaalida Ceergaabo degto dhan. Qofkii wax ka geysanaya, inagu weyn waxaynu leenahay hadda ama abaabulkii iyo maxaan ku dhahday iyo bilowgii waa samafal. Qof allaale qofkii Ceergaabo dega ama Soomaali weyn ama gobol kasta ha degay wax ku darsanaya, waa albaab furan, waayo waa samafal.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad macnaha nolosha ugu leh macnaha ahmiyad gaara. Waxa weeyaan weliba arrinta carruurta iyo faamiliga iyo waxyaalaha la taabanayo. Faamiligu waa meesha noloshu ka bilaabato weyn. Haddii hooyada la keergareeyo, carruurtaa keergaroobaysa. Haddii carruurtu ay keergarowdana, macnaha growth waxaa ku dhacaya xitaa inaynu ku taranno.
Hawsha qolada qurbaha qura kuma koobna, dhulkiina dad baa looga baahan yahay. Guntuna waa dadka dhulka jooga, sida ay wax u qabtaan bay kuwana wax u qabanayaan. Waxaan leeyahay dadka xaggaa joogow, oday iyo gabadh iyo qof kastaba, dadka loo howlgelaya waa dadkiina xaggaa jooga.
Jaaliyadaha ka soo jeeda gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba goboladaasi. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.